Waxaa maanta si toos ah u bilowday waxbarashada sana dugsiyeedka 2017/2018 oo ay ardaydu wax ka barata dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Bilooyinkeenu soo dhaafnay ay ku maqnaayeen fasaxa sana dugsiyeedka 2017/2018. Ardaydii ugu badneed ayaa saakay u dareertay waxbarashada kala duwan iyo heerarka kala duwan ee waxbarashada ee dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Jowhar iyo kuwa hareer yimaada magaalada. Dugsiga hoose dhexe ee Buulabeley ayaa qayb ka ahaa goobaha socdaalkeenu ku marnay, islamarkaana ay dib kaga bilowdeen waxbarashada sana dugsiyeedka 2017/2018. Ardayda wax ka barata dugsiga Buulabeley ayaana waxa ay xaqiijiyeen in ay diyaar u yihiin waxbarashada sana dugsiyeedka 2017/2018, islamarkaasina ay isu soo diyaariyeen qaadashada maadooyinka kala duwan ee baran lahaayeen sana dugsiyeedkani 2017/2018. Macallimiinta wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe ee Buulabeley iyo weliba maamulka iskuulka ayaana telefishinka Bulsho u xaqiijiyay inuu bilowday sana dugsiyeedka 2017/2018 maanta oo Sabti ah.
Maanta oo Sabti ah, bisha Agoostana 5 ay tahay, sidii macallimiin oo maamulka uu sheegay inay maanta noo furantay waxbarashadii oo dib inoo furantay. Ilaah mahad iskale noo ogolaaday in waxbarashada inaan in badan kala maqan inuu dib ugu soo furano. Maadaama uun iskuulka uu macallin ka ahay oon dhigayo tarbiyado, qofka islaamka waxaa laga rabaa marka inuu qaato uu ardayga waxyaalo badan, sidii uu Ilaahay leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab." Nabiga waxa uu tidhahdaa: ma egyihiin qofka wax garanaya qofka wax garanaynin? Ma ekawo qofka wax bartay iyo qofka wax baran. Xadiis rasuulka caleyhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, qof dhinti iyo qof noola kule kamathal xay walmayit. Mar qofka hadduu wax barto waa noole, qofka hadduu wax baran oo jaahil yahayna waa qof dhintay, haba feer weynaad hadduu rabo, caqli male. Ilaa qofka hadduu wax baranin inuu wax ahayn rasuulku noo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi, ilaahayna waa noo sheegay. Marka maadaama arday nahay, waxaana laga rabaa oon waxbarashada Ilahay noo soo ogolaaday dib dambe inuu bilaabano, inuu qofka naftiisa marka hore ku tarbiyeeyo, inuu wax barto naftiisa uu aad ugu tarbiyeeyo.
Waa maanta ay bilaabanaysa dugsiyeedka cusub, maanta oo ah Sabti, 5ta bisha sideedaad 2017da. Marka dhammaan waxaan idin sheegayaa marka inay waxbarashadii ay bilaabatay maanta noo bilaabatay. Kulley waa inuu maqneen ilaa iyo 3 bilood ayaa maqneen, waa lasoo nasti soo maa, waa lasoo nasti. Haddana waxbarashadii adoo habi ah ay hadda noo bilaabanaysaa. Sanadkan sanadkiisna kuwii gaaray Ilaaha naga dhigo, oo wanaagii hadda aan ku gaarin haddana wanaaggan kale sanadka aan ku tagno. Marka waxaana laga rabaa idinka sidii aad awal usii idab u laheedeen, sidii macallimiinta usoo dhaweynayseen, sidii waxbarashadiina u qaadanayseen, nidaamkiina, uniformkiina, intiyaa lagaa rabaa marka.
Sana dugsiyeedka 2017/2018 oo ay ardaydu bilooyinkeenu soo dhaafnay fasaxiisa ku maqnaayeen ayaa waxa uu si toos kaga bilowday guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo saakay ardaydii ugu badneedba ay u dhaqaaqeen. Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zaki, Bulsha TV, Jowhar.